Waxa ugu xunee bini aadan lagu tuumo oo ah tuug, madaxduna dee karaamay leedahay, ducadooduna way kacdaa, habaarkooduna wuu kacaa. In anigii tuug aan noqday oo tuug laygu soo sheegay, in degmadii musuq lagu sheegay, in qabyaalad lagu sheegay, maayir ku-xigeenku xuurta ku haya inaan 6 bilood laygu simin. Waxaan kula dardaarmayaa inaad ilaaliso magaalada ay danyartu ku nool yihiin, cirka iyo dhulkaba ka xidhan, dhaqaalaha aan lahayn, isla markaana ay xaaladaha badan ee amni iyo dhaqan iyo dhaqaaleba ay ku hareeraysan yihiin. Halwayga afeef, hallawayga dedef, hallawayga dood, hallawayga dantii, hallawayga dardaaran, kaftan baasay raaca. Halwayga afeefoo markii aan doorashada ku jiray ee aan ololeynayey, afkayga kamaydaan maqal baddaan malab ka dhigaya, laakiin laba waxbaa idiin ballan qaada: tamartayda iyo aqoontayda inaanan kala hadhi doonin degmada Burco. Ereyna waan isticmaalay ahaa, damaq baana keenee, damacnama keenin. Marka labaadna waxaa idiin ballan qaaday ee aan xilka weliba yimi saddex qodob oo kow ah. Waxaynu ognahay xilka marka qofku qabanayo laba xil buu sidaa. Midi waa mas-uuliyadda maamul ee qofku uu gacanta ku hayo oo ah shaqo farsamo, midna waxa weeye mas-uuliyad ruuxiya oo ah af iyo adin, dhaqan, intaba in laga maan helo. Waar magacayga inaanan ku kala qaybinin bulshada kuna kala dhawaysan baan idiin ballan qaaday. Waxaa idiin ballan qaaday inaanan xoolaha gacanteeda soo galeen saxiixeeda leeyahay inaanay wax iga raacin. Waxaan idiin ballan qaaday waxa ugu yare aan qaban karay awooddayda, haddaan xildhibaan ahayna inaan ku biiriyo fulinta xilligaa joogta, haddaan guddoomiye ahayna inaan qabto. Ilaahay wuxuu ka marag yahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa la marag gashadaa, inaanay waxba iga soo raacin. Afartayda jeebba haddaan baadhana 30,000 oo laanaa telefoonkayga ku jira. Hanti gaar ahoo qoys iyo ubad iyo cid iga dhaxlaysaana inaanay jirin, laakiin qof iska dhaarta waxba iskuma caddeeyee. Dowladda hoose ee Burco waxaa ogaataan inay leedahay nidaam xisaab xidh. Weliba berigaa hore digital muu hayn. Digitalku waa habka casriga ah ee aan waxna qaldin. Inaan weliba afar nooc u samaynay: shaqaalaha mushaarkooda in digital lagu bixiyo oo aanu caagla ku jirin, in dakhligu nagu soo galo digital oo uu meesha nagu soo galo, in banka lagu geeyo digital, in wasaaradda arrimaha gudaha digital lagu xisaab celiyo, iyo inaanu noqonnay degmada dowladda hoose koowaad ee si dhammaystiran u hirgelisa nidaamka la yidhahdo IFMIS-ka ama Public Financial Management ee qaranku qaatay, ee wasaaradda maaliyaddu transactionka iyo waxa la gelinaya ay toos online u aragto inaanu nahay. Marka labaadna waxaa ogaataan in qaranku dee hanti dhowr leeyihi. Marka saddexaadna waxaa ogaataan inay wasaaradda arrimaha guduhu 3 bilood oo kasta xisaab xidh samayso. Marka afraadna waxaan ahay maayarka keliya ee dalka ka jira ee laba goor intuu hanti dhowrka qaranka lugihiisa ugu tegey ku yidhi: "Waa balkaale oo wixii meesha qaldanna saxa, wixii xeerarku yahayna eega." Labada waa ogaan doontaan, Axmed Yuusuf Diriir iyo Sacadba way maqlayaan, waanay dhegaysan doonaan. Taasi wayga afeef, midna wayga dood. Xilku waa xujo, xujadaasi labadaba way noqotaa, silan iyo sugan labadaba way u dhacdaa. Golaha deegaanku 13 xubnood buu ka kooban yahay. Guddoomiyaha cusubna waa kula dardaarmayaa, haddii hal qofi kaa baydhsan yahay waxba kuu qabsoomi maayaan. Waxaa la yidhi xeerbeegti murantaa gartay xeli hadashaa. Haddii xeerbeegti halkaa u baxdo oo ay arrin u baxdo oo go'aano laga sugayo oo geedka markay timaado ay kala aragti noqdaan oo sidaa hebelow may ahayn ay yidhaahdaan, garna uma xidhanto, garna uma furanto. Waxqabadkiina laga sugayey, waxaanu ballan ku qaadnay walaalahayo inaannu isfeedhno, isdillo, ku doodno danta degmada, laakiin dadka aanaan niyad jebin, sababtoo ah doorashadii golaha deegaanku halka waxa ay ummadda u siyaadisay wuxuu ahaa wax la idhahdo rajo. Rajaduna waa ruuxda bini aadamku ku nool yahay. Culays kasta waad u dul qaadanaysaa hadday raja kugu jirto. Waxaanu ballan ku qaadnay inaanaan TV-ga ka wada hadal, Inaanaan iscambaarayn, inaanaan dadka reer Burco ee ooman ee dal iyo dibad jooga inaanaan hanjabin, laakiin annagoo arkayna, wuxuu yidhi anigoo arkayaan waddada Eerigoo maray, annagoo arkayna ayay dhexdayada waxa ugu xun ee bini aadan lagu tuumo oo ah tuug. Madaxduna dee karaamay leedahay, ducadooduna way kacdaa, habaarkooduna wuu kacaa. In anigii tuug aan noqday oo tuug laygu soo sheegay, in degmadii musuq lagu sheegay, in qabyaalad lagu sheegay, maayir ku-xigeenku xuurta ku haya inaan 6 bilood laygu simin, taasi waxa ay bar madow ka dhigtay haddaanu malab sheegnay iyo haddaanu ducaynaba inaana hee maxay yidhahdeen guuleedow Guuleed xajow gurigaabe iyo dadkuwa waa lahaa, soo maaha? Kaasi waa kaa. Ka labaadee kale, goldalooladii dowladda hoose maalintiina lagu wareejiyey halkan maanta annagoo shaafiyayna walaalahayo, waxaan xil wareejintii hore lagu soo bandhigin ayaa si walba loo sheegay. Annagaana xalayna kula shirnay, maantana diyaar u ahayd. 1,700,000 oo shilin baa ku jiray maalintii lagu wareejiyey qasnadda, maantana dee 20,000 oo doolar baa wareejinayay. Deyntu sidaas si leeg bay u jirtay markiina lagu wareejiyey, laakiin dee kumaanaan saxiixin. Xildhibaanada golaha deegaankuna waxay yidhaahdeen in la yidhahdo maamulkii horaa la daba socdaa ceeb bay nagu keenaysa. Hase ahaatee maalintii waxaanu qabannay annagu golaha deegaanku inaan ku celceliyo uma baahna. Wax kastoo aan qaban lahayna waa aragteen. Hadday waddo tahayna waa dul martaan, haddii ay tahay xanaanana waa ka adeegataan, haddii ay shaqaalo tahayna waa idiin shaqeeyaan, hadday gaadiid iyo cagafyo tahayna waa idiin yaallaan. Hanti qaranku leeyahay weeye, waana laa shukra cala alwaajib. Qof Ilaahay abuurtoon mahad uga baahanahay ma jiro ee anigaa xilkana imi, waajibna idinku shaqaynayey, idiinna kiraysnaa. Marka labaadee kale waxaan kugu soo dhoweynayaa mudane guddoomiye, doorashadii baa cabbaar lagu celceliyey. Horta guddoomiye, halkan waxaan kaaga sheegayaa, berigii aniga lay doortay 13-ka golaha deegaanku way doorteen, laakiin adiga iminka barh baa ku doortay, barhkii kalena maantay ku dooranayaan. Waa sida balintay inta maqanna, inta maqan inaad raadiso, inta maqan inaad raadiso, aniguna aan kula keeno, u diyaargarow. Marka labaadee kale, suldaan baa tiriyey dad badan oo ilaa madaxweynaha ku soo daray oo yidhi dadkii nala halgamay sidaan uga fujinno maayirka iyo ku-xigeenka meesha. War annagu inaan saa culus tahay ba ismaanaa moodaynay, waanu isyaраysanaynay. Haddii waxaasoo dhani way suu kaay tageen xildhibaan oo awoodda intaa leegna lagu bixiyey, dee annagoo malaa iyaga isticmaalaan lagama fujiyana, naftayada dib baanu xaal u siinaynaa, ismaanaa la intaasaa culays leegtiini. Guddoomiye, waxaad ku soo dhowaanaysaa dowladda hoose oo ay ku joogaan shaqaale aqoon leh, dowlad hoose oo leh sistamyo casriya oo shaqaynaya, dowlad hoose oo leh hanaan wada shaqayneed iyo dhukmadis macno leh, dowlad hoose oo leh xafiisyo qurux badan, dowladda hoose oo leh maamul daadegsan oo aad si fiican u akhriyi karto, dowlad hoose oo leh magaalo diiwaan gashan, dowladda hoose oo leh xidhiidhyo wanaagsan oo dowladda dhexe, hay'adaha, jaamacadaha iyo ururadaba. Mudane guddoomiye, magaalada Burco oo ka duwan magaalooyinka kale sida adigu dhowr qodob aad sheegtay, isla markaana ku shaqaysa hadba codka iyo ficilka ka soo baxa cidda mas'uulka u ah, isla markaana il dowladeed oo kale oo dhaqdhaqaaqa aan lahayn, taasoo muujinaysa danaynta badan ee dadku ay danaynayaan degmada. Waxaan kula dardaarmayaa in aad ilaaliso magaalada ay danyartu ku nool yihiin, cirka iyo dhulkaba ka xidhan, dhaqaalaha aan lahayn, isla markaana ay xaaladaha badan ee amni iyo dhaqan iyo dhaqaaleba ay ku hareeraysan yihiin. Halla wayga dardaaran. Dardaaranka labaan u kala siinayaayo, midna golahaan leeyahay, midna degmadaan siinayaa, midna maayirka iyo ku-xigeenkaan siinaya. Mudanayaasha golaha deegaanka oo aan hore u soo sheegay inay xeerbeegta yihiin, waxaan maanta farayaa, waar walaalayaal, oo weliba tiimkii hore iyo kuwan dambe aan sheegayaa, inaynu maanta degmada gacmaha isku qabsanno, oo haddii waxa ragaadiye koowaad degmada ay ahayd kala qaybsanaan gole oo aynu ku ballannay oo dhexdeenna ka baxay, maanta anigoo guddoomiyaha hore ah, bulshada ayna maqal maragna ka ahaada, maanta laga bilaabo hiil iyo hooba waa la garab istaagaynaa. Haddii nala hagraday, haddii nala hagraday hagran mayno. Haddii tuugna lagu sheegay wadaadaannu ku sheegaynaa. Haddii waxqabad xumo lagu sheegay hayin baanu ku sheegaynaa. Haddii lagu sheegay wax kale Mahdi baanu ka dhigaynaa. Mara ka ahaada. Walaalahaygii horena waxaa leeyahay, haddii berigii hore laba xafiis dowladda hore lahayd oo mid bannaanka ka samaysan iyo mid gudaha ah, waarka gudahaynu wada yeelanaynaa.
Maayarka laba magaaladu laba maayar yeelan mayse, keligii bay yeelanaysaa. Asagana annagaa noo maayara, anigana isagaa ii maayara. Waxaan leeyahay dhaawacyo horaa jiray, xoog bay la maqnaayeen iyo xoolo iyo xirfad xildhibaanadii naga maqnaa. Xuseen Awfaara wuxuu yidhi, inkastoo nin geesii raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Si kastoo suldaan baa iminka hadallo badan oo cadifadaysan iyo baddan malab ka dhigayaa badan yidhi, laca aragtay laagga moogtay baa nin laga haya. Si kastoo ninku uu leeya xineeyo iyo xoog iyo rajo badan oo intii aanu xumbaynayna aad ogeydeen, haddaan garabka laydinla qaban, wallahi waxba idiin socon maayaan. Annagu waanu ballan qaadanaa inaanu garabka idiin qabanayno. Golaha deegaankana maanta waxaan ka codsanayaa oo walaal idinka durraamanaya inay intii hore intaa inoogu egaato. Enough is enough. Marka labaad, mucaaridaddu wax allaala waxay keentoon xumaanahayni ma jiro. Waata halkaa inala maraysa degmadeennii iyo nafsad ahaan iyo nid ahaan inala maraysa. Karis xun iyana wax kula eh mucaaridadda Maxamed Xirsi Axmed iyo Suldaan Nuux Jaamac ayaa ka ilaalin kara degmada. Annagu weliba gogosha waa soo fadhiisan weydeyne, annagu gogosha waa idinka sii hor fadhinaa, waanu horaanu idin sii fadhinaa. Midna waxaan leeyahay fulinta cusub, guddoomiye, dadku waxna waa isu yahay, waxna waa isku hayaa. Mar kastoo la kobciyo waxaa la isu yahay, waxaa hoos u dhaca waxa la isku hayo. Waxaan kugu dardaarayaa inaad kobciso waxa la isu yahay oo aanay dib u soo noqon waxa la isku hayo. Mudane guddoomiye, berigii hore xildhibaan baad ahayd, TV-ga waxaad imanaysay adigoo aan Maxamedka aad maanta tahay aan ahayn. Maanta guddoomiyaad tahay, dulqaad baan kaa doonaynaa. Ilmaadeerweynta istaqaanada idho golahaynu ku wada jirnay, wixii nagu dhacaya nagu lahaydeen iyo wax ka daraniba hadday dhacaan, hayinimaa lagaa doonayaa guddoomiye. Horta dulqaad iyo dulqaad iyo dulqaad baan ku furayaa. Marka labaad, samir baan guddoomiye ku furayaa. Waxaa lagula imanayaa waxaad weligaa malaysan, waxaad ogaanaysaa xog aad weligaa ogaan, waxaa kaa soo horjeesanaya ninaad walaalkaa u haysatay. Waxaa lagula imanayaa waxaan kuu qalmin, qof aad 100% ka gar leedahay baa isagoo kaa gar daran ku qasbaya. Samir baan kaa doonayaa. Marka saddexaad, guddoomiye, waxaan ku farayaa cafis. Cafisku waa astaanta muslimnimada iyo cadka raganimada ee caloosha xal, shakiguna waa hubka shaydaanka, iska qub. Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha deegaanka, hal nin hadduu kaa maqaya waxba kuu socon maayaan, far keliina fool ma dhaqdo. Ee intaydaan qashinka iyo dooxa iyo dadka gaadhin, golaha deegaanka saa isugu dhigi lahayd oo hawl la mida ta degmada ah ayaa lagaa doonayaa. Anna waxaa ballan qaadaya inaan kaala shaqeeyo. Mudane mudagana guddoomiye, doonta aad saaran tahay ee ugu sii wareejiyey Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo guddoomiyihii hore aan mahad halkan uga jeedinayo oo aan ka xumahay inaan ilaaway, waa ku mahad celinaya mudane guddoomiye hawsha halkaad soo gaarsiisay. Sidaas si leeg buu igu dardaaray shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan imika ka codsanayaa dhammaan inta halka joogtay dhallinyarada inay labadayda garab soo istaagaan, ciidankuna inay u yar baneeyaan, ay labada bidixda iyo midigta soo istaagaan. Shaqaalaha dowladda hoose waa hayinka iyo doonta aad ku shaqaynayso. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaalahan xirfadooda ku kalsoonahay, aqoontooda ku kalsoonahay, dowlad hoose oo laga cabsanayey hortay intaynaan xilka qabanin oo aan loo soo shaqo tegi jirin, oo odayaasha halkan fadhiya iyo magaalada dadka jooga iyo xarumaha hay'adee dowladeed aanay hungurey jirin. Aanan hubo inamada garbahayga taagan ee quruxda leh ee aqoonta bartay ee jaamacadaha dalka ka baxay ee xog kastoo aad u baahan tahay kuu hayaa, in yara isdhegaysano, inay yihiin inay kuu hayaan xog diyaarsan iyo shaqo diyaarsan iyo xoog furan. Shaqaalaha, guddoomiye, inaad ilaalisid.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan.
oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah